Ololihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka golaha deegaanka ayaa ka socda magaalada Muqdisho, iyada oo maalinta Khamiista ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho gebi ahaanba la xiray oo uuna shaqaynayn. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka ku eegaynaa doorashada ka dhici doonta magaalada Muqdisho maalinta Khamiista ah, oo dhinaca kale xubnaha mucaaradka ay qaadacsan yihiin, islamarkaana aysan qayb ka ahayn tartamayaasha u tartamaya xilalka loo tartamayo. Waxaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa maxaa laga filan karaa natiijooyinka doorashooyinka. Sidoo kale waxaynu eegaynaa musharaxiinta xisbiyada uga cadcad ee tartamaya. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka ayaan barnaamijkan ku eegaynaa. Dhinaca kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2026 iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo sheegay sida wax loo sameeyey inaysan ahayn waddo la maray oo sharci ah. Xildhibaan Faa'ise Jayte iyo xildhibaano kale oo baarlamaanka ka mid ah waxay tilmaameen baarlamaanka oo aan la tirin habraacyadii iyo shuruucdii loogu talagalay markii miisaaniyad la ansixinayo aan la marsiin, islamarkaana si afqabad ah lagu boobsiiyey miisaaniyadda oo ay leeyihiin inagu maba u codayn. Wararkii ugu dambeeyey xildhibaano hadlay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada akhyaaray, qodobadaas ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Inta aanse barnaamijka u gudagelin daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa akhyaaray muuqaalkan dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiisaan aragtidiinna doorashada maalinta Khamiista ah ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Yay dan ugu jirtaa? Ma dowladda iyo kooxda talada hayda ayay dan ugu jirtaa? Ma dadka shacabka ah ayay dan ugu jirtaa? Doorashadaas inay baaqatasa shacabka dan ma ugu jirtaa? Dowladda dan ma ugu jirtaa? Mucaaradkasa dan ma ugu jirtaa? Doorashada Khamiista ka dhacaysase adigu haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo kaarka doorashooyinka qaatay, ma codayn doontaa? Yaase u codaynaya? Ma xisbiga JSP, ma xisbiyada kale ee tartamaya ayaad u codayn doontaa, mise xisbiga Socod iyo xisbiyada kale ee tartamayaasha ka mid ah? Fikirkiina iyo aragtidiina faallada inoogu reeba. Haddaba soo dhowaada. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka socda olole xoogan iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashooyinka, iyada oo guddiga doorashooyinku uu wado wacyigelinno. In ka badan 5000 oo qofood ayuu diyaariyey oo ka howlgalaya goobaha doorashooyinku ka dhacayaan. Degmooyinka ayaa la dhigi doonaa sanaadiiqda codaynta, xisbiyada ayaana ku tartami doona, oo kadib xisbiyadu waxay si rasmi ah u shaacin doonaan kadib musharaxiinta dhexdooda tartamay ee ku guuleystay xilalkaas. 390 mudane ayaa la dooran doonaa, waxaana u tartamaya dad gaaraya ilaa iyo 1000 iyo 2000, waa 1200 oo qofood oo dabcan tartamayaasha qayb ka ah, laakiin waxaa loo baahan yahay 390 ka mid a musharaxiintaas inay guuleystaan. Xisbiga JSP ayaa ka mid ah xisbiyada ololaha xooggan wada. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaana loo kala jebiyey laba qayb, qayb A ah iyo sidoo kale qayb B ah, waxaana degmooyinka waaweyn ee baaxadda deegaanadoodu ay aadka u weyn yihiin laga dhigay kuwa A, halka sidoo kale kuwa yaryar ee deegaanadooda ay aadka u kooban yihiin laga dhigay qaybta B. Doorashooyinka ayaana ah kuwa indhaha sida weyn loogu hayo. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, maanta baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2026, iyadoo dood badan arrintan ay ka dhalatay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaana si weyn arrintan uga soo horjeestay, iyagoo tilmaamay sida wax loo ansixiyey inaysan ahayn mid habraacyadii sharciga ahaa la maray. Xildhibaanada hadlay ee baarlamaanka iyo xaaladda golaha shacabka maanta sida ay ahayd waa kan ee bal aynu wada daawano.
Ma aheen haddii xataa Talaadadii in la keenay, haddii xataa waqtiga cariiriga la leeyahay. Kadib saakay mooshinaa u keennay, meelo badan oo rabnay in miisaaniyadda wax laga bedelo, lacag deyna oo sharci darraa oo la rabo waddanka in loo soo qaado, annagana aanan noola keenin lifaaqyadii aysan ku caddeyn deynka iyo wax lagu qabanaayo. Waxaan yidhi lacagtan dib ha loo celiyo, aan ka doodno dood saxa. Guddoonka waa ballannay. Markii hadda ay golihii yimaadeenna ballanku way ka baxeen, waa la ansixiyey dheheen. Baarlamaanka waxaa la rabaa labada aqal markay isku imaadaan, annaga 139 waayo kooramkeenna, ayagana 28 waaye. Markii la isku daro 167 qof waaye. 167 qof hadday joogtinin miisaaniyadda lama ansixi karo. 121 qofaa joogtay, aan tirsanna waa diidiyey, dad ansixiyena waxaa 30 qof dhammeynaa gacanta u taagtay. Miisaaniyaddana ansax maahan, cid kasta way og tahay, annagana waa ognahay. Annagana waxaan u sheegaynaa deeq bixiyaha iyo dadka deymaha bixiyo, waddankan deyn lama siin karo. Deynta baarlamaanka lama soo marsiinin, sida sharciga ahayd laguma soo marsiinin. Deynta waxaa la rabaa marka hore in baarlamaanka lasoo marsiiyo, laga doodo, la sheego wax deynta lagu qabanaayo, gooni loo ansixiyo, kabacdi miisaaniyadda lagu soo daro. Laakiin hadda miisaaniyaddaa lagu soo dhex daray, lifaaqyadii noolama keenin, in la caddeeyo waa la diiday, doodda sharciga ahayd shala waa la diiday.
Maanta ansixinta sharcigeed waa la diiday. Waxaa sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa annaga inaanan qayb ka ahayn, ansixinin, ansaxna ahayn, ilaa welina miisaaniyaddaas inaanan la ansixinin oo sifo sharciya baarlamaankaas looga gudbiyey. Cid allaale ciddii rabto inay meeshaas ama deeq ama deyn ku bixisana, sifo sharci darraa ay ku bixiyeen wixii ay bixiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaana waxaa la sheegay inay ansixiyeen, taas ma beenaa leedahay?
174 xildhibaan waa saxiixeen, ma joogin. Markii baarlamaanka la ansixinayo in la tiriyaa la rabaa, waa tirin annaga 121 qof aa joogta, guddoonkuna waa diiday in la tiriyo.
Xildhibaan, eedayntaas maxaa ku caddaynaysaa?
Inaa caddeey haddaa rabto, meesha soo ma joogin, maxaa dhacay? Ceedda ani dukumiint baan kuu keenaa. Ee waxaa ku caddeeyaya sheekada see u darabtaa? Ee waa kuu sheegay, anaa tiri 121 qofaa joogtaan ku dhaha.
15 maalmood guddiga soo haysto, 15 maalmood kadib akhrin saddexaad la keenay, la ansixiyay, saasay ahayd. Saa ogtihiin marka waxaa markhaati ka tihiin shalayaa la keenay akhrintiisii labaad, waa la dooday, su'aalaan ka weydiin oo ugu weyn anaga concernka weyn aan qabno waxaa waaye muddaxileedkan 4 biloodaa ka dhiman. Waxaa ku jirta deyn sharci daraha dalka loo qaadaya, 46 milyana ku jirto oo isugu jirta ay yidhahdeen deeq iyo deen waay dheen, 15 milyanna deeq waay dheen, inta kalena deen waay dheen, dhowr iyo 20 milyan, 28 milyan. Waxaan ku nidhi maba xuma deyn hala soo qaadee, deynta maxaa lagu qabanaa? Faahfaahinteeda keena, caddeemeeda, detailkeeda keena. Waxay yidhahdeen maya, ikhtiyaar kale ay ku soo qoreen leen ah, ikhtiyaar kale. Waxaan ku nidhi maxaa ahan? Wasaaradda waxay markii dambe ku cogsatay ay tiri deeqdan deyntan waxaa lagu dhisaa bangiga horumarinta. War bangiga horumarinta lacaga sharci darow qaataa, miisaaniyadda kuma jiro. Dekadda iyo airportka dhaqaalaha wuxuu ka qaataa 1.5% wixii soo xaroodaa la siiyaa, ha la siiya, maka xuminaya. Haddana waxaa usii dheer sharci daro kale ah oo usii dheer in maxaa la dhahaa miisaaniyaddiisa soona lagu soo daray in miisaaniyad uu leeyahay. Waxaan arkaynay maalin dhaweed in shaqaalihii odayaashii khubarada ahaay 40-ka san ka soo shaqeynaya in la eriyaan arkayn. Banki noocaas asagiiba shaqayn la aho ay ismataqaanaa howlwadeennadiisa lasii kala daadina ah, waxaana leeyahay deyna loo qaada. Waxa deynta marka ugu weyn oo annaga beeskan diidana waxaa waaye deynta sharci darada, laakiin inta ka soo hartay miisaaniyadda waa aqbalsanna, okay aan ku ahayn.
Ansixinta ka hor amaba intaan la gudagelin miisaaniyadda in la ansixiyo, waxaa jira buuq kale oo aad qayb ka aheedoo markaa intuusan furmin kulanka aad guddoonka la hortagteen. Buuqaas muxuu ku salaysnaa?
Waxuu ku salaysnahay guddoonkan waxaan ugu tagnay annagoo guddi ah noo wacay, waxaan ugu tagnay labada aqal xafiiskooda intaynan soo galin. Waxay nagu yidhahdeen maxaa qabtiin? Mooshinkaanaan qabnaa, waa tusan mooshin xildhibaano oo dhowr iyo 20 soo saxiixina horgeyna. Waxaan nidhi mooshinkan labadan qodobaan diidana, deynta oo ah 46 milyanna ma ogolin, sidoo kalena ma ogolin wax la yidhaahdo agab iyo adeeg oo 155 milyan lasoo geli miisaaniyadda. Agab iyo adeeg waxaan ku nidhi 155 milyan markii la leeyahay miis iyo kursi lagu sameynaa, 4 sano annaga intaan ku fadhino kursina lagama bedela, miisna lagama bedela. Wasaaradoo dhanna waa lamid, wasaaradda wax laga bedela male. Marka waxaan nidhi lacagtan agab iyo adeeg ma caddee, ha la faahfaahiyo. Haddaan la faahfaahinayna siday ahaan jirtay 130 ay ahaan jirtay, 25 milyan dheeriya lagu dar, 25-ta inta ka jirtaan isbitaalka xoogga dalka iyo waxaa u baahan warshadda ciidamada qalabka sido oo 10 sano ku dhow dhulka taalo, 1 milyan barna waxa yaran labadaas guddoomiyaha ha lagu kaba. Guddoomiyihii waa nala soo dhaway, wuxuu yidhi waa idinka aqbalay, waqti isiiya aan ansixino, kadibna aan isugu imaano. Waxaan yidhi guddoomiyaha wax la ansixi lasuguma imaada, sanadka hore nagu marsiisee, mid noo sameey, maanta baarlamaanka noo tiri sida sharciga noo raac, ayadoo sharci darro tahay maalin aan maanta la shaqeeyo, maalin talaad baarlamaan sharci maama noogu qoran, sharci daro waay. Waxaa sharci daro ah markii akhrinta labaad la mariyo miisaaniyadda 15 maalmood loo baahan kadib in lasoo sheego wixii laga doodo lagu soo daro. Guddiga maaliyadda xataa ma kulmin, xubno guddiga maaliyadda nagula jiro mooshinka maysan kulmin. Waxaasoo wada sharci daro ah oo shalay kowdii 24 saaca la rabaa ka hor in laisku soo sheego, kowdii annagoo fadhinaa noola soo sheegay, saakin 5 saaca la galay. Waxaan ku niri guddoomiye noo tiri warkii oo kooban, maanta hadduu dhammaystirmi waa kooramka, sabtida noo dhig, baarlamaankana ansixino, khamiistana hoolihiina kale iska aada, hoolaan leenahay dhan hoolihiina aada. Wuxuu nala qaatay khamiis in mataqaanaa aan la tiriyo. Meeshaan nimid wixii aan ku soo ballannayba wadaadkan sida qof aanan soo ballaminay kala noqdeen. Weliba asaga keligiis ma dhahay, guddoonkoo dhan, labada aqal, dhowrayaasha labada aqal. Marka nasiib daro weyn waaye, laakiin waxaan ognaanay, waxaan u sheegaynaa xildhibaanaan nahay, codaan leenahay, 87 xildhibaanaan nahay. Annaga miisaaniyadda ma diidanin, miisaaniyaddaas la ansixi raalli aan ka nahay, laakiin laba qodob ma ogolaaneen. Labada qodob waa saxina, waana sheegaynaa cid wax ku leh. Qodobka la yidhaahdo deynta ee sharci darrada waxaan ka qoraynaa mooshinkii uu guddoomiyaha naga diidaan qoraynaa. Qolada bankiga laga soo qaadayo ee European Investment Bank la dhaho, iib la dhaho, ee deynta laga soo qaadan rabo, warqad sharcigaan u dirayna. Waxaan u caddaynaynaa inaanan dalka Soomaaliya lacagtaas si sharci loogu lahayn, inaan dalka Soomaaliya deyn loo qaadi karin. Xildhibaanada annaga aan nahayn 4 bilood inay noo dhiman tahay, sharci darro tahay. Haddii deyn lasoo qaadayo ee lacag la sax tahay, maxaa 4 sano markaan haysana deyn loo soo qaadi waay? 4 bilood markay noo dhiman tahay aan meesha kasii tegono, maxaa deyn loo qaadaa?
Ayadana qalad kaloo bulshada in loo iftiimiyo u baahan waa. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan is leeyahay intaasaa ku filan maanta.